Yes. Maanta waxaan rabnaa inaan aadno Makiina. Maxaa la lahaa, hal dhinac bisa fiiri jirnay. Maanta waxaan rabnaa inaan soo fiirino dhinaca kaleeto oo tareenka markii la gooyo. Magaalada hal dhinacay badan ay saaid uga dhisan tahay. Hii upande wa reli, upande mwingine imejengwa kama hivi ama?
Imejengwa lakini si sana.
Si sana.
Eh,
Yaani watu wanapenda hii area?
Eh, watu wanapenda hiyo.
Kwa nini lakini?
Sijui.
Dadka wuxuu leeyahay dhinacaanay jecel yihiin tareenka dhinaciisa. Maxaa la lahaa, lama gooyaba, dhinacaas waaba loo gooyaa iyada gebigeeda. Vipi vipi? Ah, magaaladan waxaa waaye magaalada meeshaan waa meel aad u yar waaye, laakiin very cool. Hadda dhowr maalin aan joogaa meesha, waaba ka helay because dadka meesha jooga waa dad oo very very friendly waaye, waana la is yaqaanaa kulligood. Masaajidkaas waa masaajidkii oo maxaa la yidhahdaa kuwii Hindida waaye. Laamigan waa laamigii Mombasa, Nairobi Mombasa Highway. Hadda mootaan rabnaa inaan ku tagno meesha eriyadaasaan soo fiirinayna haddii Alla ku idmaayo maanta. Weli maxaa la dhahaa, dhinacan oo tareenka weli umaanan gudbin. Waxaa la leeyahay meeshaan dad badan hal maalin aan imaada umaleynaya meeshaan oo aan imaado meeshaan. Meeshaan waa meel carruurta ay ku dheelaan banooniga. Masaajidkaas waa masaajidkii oo kuwa Soomaali ah xerta iskale. Meeshaana waa garoonka footballka ah Mackinnon. Ilmihii waa dheelayaan, banooni ay dheelayaan. Jawigu waa iska hii ni ya government ama?
Hii place.
Hii place, hii empty land.
Hii ploti za watu nadhani.
Plot za watu hii. Dhulkan dhul oo dad ay leeyihiin waa uu leeyahay, laakiin areadan haddii ay ku aal lahayd dhinaca kaleeto mar horaa la qaadan lahaa, laakiin waxaa waaye tareenkaas inta lasoo goynaya iyo dhibkaas dhinaca la diidaa. Marka magaalada dhinacaan maxaa la yidhahdaa, wax oo qiimaha ma laha badanaa dadka dhinacan dhan. Tareenkaas hataa si xun u galay oo dhex maray. Tareenka inuu meel fog ka maraa la rabay, haddii kaleetana tareenka loo sameeyo meelooyin oo laga gooyo in loo sameeyo. Hii zote ni private.
Eh.
Na hii area ni kama watu hawanunui sana kama pale.
Eh, huko watu wanunui sana. Lakini upande huko kuna watu wamejenga.
Hapa ndani pia watu wamejenga.
Kuvuka hiyo reli.
Ah.
Watu wamejenga.
Maanake hii kuna reli ingine pia hapa ingine.
Huko mbele huko.
Ndio hii reli ingine, si ndio hiyo SGR?
Eh.
Kwa hivyo kuna SGR na ile ingine katikati yao hapo ndani.
Eh.
Hiyo ndio inafanya sasa hii area sasa ikufe kabisa.
Eh.
Labadan tareen dhexdooda markino aa dhibkan dhan keenayo. Tareemada meel si loo gooyo dadka ma u sameynayaan. Afrikaanka marka waa lagu wareera. Marka hadda tareenkan kii hadda aan soo goynaynay waa kii tareenka kii hore oo Ingiriiska uu dhiso waaye. Kanna waxaa waaye midka kaleeto oo SGR la yidhaahdo, waa midka hadda cusub ee Chineska ay Kenya ka gadeen ayaa inta maro. Waa midka ay dhahaan, waa midka speedka ay dhahaan 3 mitir. Ma buundadaan intaa la dhex goynaa, soo dadka meeshaan at least meeshaan meel la gooyay leedahay. Haddii tareenkaas aan loo samayn lahayn meel lasoo dhex maro meeshaan waxay zamani before hii reli ikuje, SGR ikuje. Nini mbaya? Kuna mawe imeingia.
Kuna kitu nagusa hapo.
Hmm?
Oh.
Nini?
Kijiti kweli ndio. Wewe imeingia kijiti.
Na hii ni nini?
Hivyo.
Hii ni duka.
Eh.
Na Makina watu wanapenda sijui hizi macolours ya pink, pink na hizi.
Sana sana.
Kwa nini wanapenda hizi colour ya very bright?
Wanapenda sana.
Nalalkaas kalaradaas sita oo pinkiga ah Makina aad ay u jecel yihiin. Areadan, hii area kuna places ambayo imedevelop sana.
Hii? Ah, kule mbele mbele, lakini si sana.
Duka duka na hizi vitu ziko.
Eh, lakini kidogo sana.
Manyumba?
Manyumba?
Ah.
Manyumba ipo.
Kuna shule hapa?
Eh, shule ipo.
Tupitisha hapa kwa shule hata.
Sawa.
Waxaan leeyahay meesha, maxaa la dhahaa, meeshaan areadan area dukaamo iyo waxaas leema tahay. Ma leedahay, maxaa la dhahaa, iskuule iyo waxaas? Wuxuu leeyahay iskuul way leedahay. Bal haddaan soo fiirinaynaa. Dadku way degan yihiin Kenyaanka meel alla meeshii asaga uu ku dhashtay Kenyaanka kama guurayo, xataa haddii meesha ay road networkeeda uu halaabo oo tareen iyo waxaas laga dhiso, asaga kii meeshiisa tagaa la dhahaa asaga. Meesha saa ujeediin eber eber waaye badanaa. Hizi zinakaa tu shamba shamba.
Eh, shamba za watu.
Ah. So ujeedi meeshaan hadda already entrance hata Makina upande ule, upande mwingine imejaa sana watu.
Eh, sana.
Lakini hapa ukikuja unakuta tu ni empty empty land.
Huku watu hawapendi huku.
Watu hawapendi sana hapa.
Eh.
Dhinaca wuxuu leeyahay wax jecel ma lahan uu leeyahay, dhinacan dhan dadka ma imaadaan. Na kwa nini wana, apart from hii reli, kwa nini watu hawapendi hii side?
Hata sijui, kwa sababu huku hakuna town town.
Hakuna town.
Hakuna maduka maduka mengi kidogo.
Si watu wangejenga?
Huku watu hawapendi, sijui kwa nini.
Lama jeclo leeyahay meeshaan waqtiga iskaga dhamaynaysaa uu leeyahay, maadaama ayna dhisnayn, dukaamo aysan lahayn, waxyaabihii oo asaaskii ma lahan uu leeyahay. Waxyaabihii daruuriga ah aad u baahneed micnaha ma helaysid, sidii cunno kale. Na hapa kulikuwa na lami kitambo?
Eh, ya koloni.
Wakoloni?
Eh.
Imagine. Na haijajengwa mpaka sasa.
Eh.
Laamigan hadda aa arkayso leeyahay oo hadda oo saan u burburay oo saan u dhammaaday, wuxuu leeyahay gumaystihii meeshaan dhisay. Magaalada Makina waxay ahayd magaalo oo dadka caddaanka ay rajo weyn ay kala haayeen, maadaama ay meel oo ay u dhow tahay Mombasa u tahay. Na wakoloni walikuwa wana interest hapa kwa nini?
Huku?
Kulikuwa na nini hapa ndio wakakuja hapa?
Walikuwa na kituo chao kule mbele.
Kituo?
Eh.
Ya jeshi?
Mahali penye walikuwa wanakaa, eh.
Ah, meeshan wuxuu leeyahay Ingiriiska, waxaan weydiiyey danta ka soo gasha maxay tahay caddaan inuu meeshan tuuladan saan u yar oo inta imaado oo laami ka dhiso. Wuxuu leeyahay xarun military meeshan ku lahaayeen oo meel oo station meeshan ku lahaayeen. Marka taasaa sababtay inay guryaha meelahan ka dhisaan. Saa ujeedaan meeshan halal dukaana ku yaalo, duka moja moja tu hapa, hal hal dukaana meeshan ku yaalo. Areadan dhan waxaa waa iska empty waaye. Tareenka kale waa kaas SGR.
Shule ndio hiyo.
Hii ni shule? Hii ni primary ama nini hiyo?
Primary, secondary iko huko mbele.
Hii ni primary school. Inaitwaje hii?
Hii ni Mbele Secondary. Mbele Primary School.
Hapa unaweza tokea hapa pia.
Eh.
Okay. Inaitwaje? Inaitwaje hii shule?
Mbele.
Mbele.
Sasa tugeuke pale mbele.
Mbele Primary School.
Eh.
Okay. Twende tusonge tu mbele. Mbele Primary School. Alafu wanachota maji hapa.
Eh.
Na hii fence ilifungwa na SGR.
Eh, hapa ni watu wa SGR, plot yao.
Hii plot yao hii.
Eh.
Ni mtu hafai kuingia hapa ndani.
Hafai kuingia.
For the safety. Siligan waxaa dhistay meeshan oo kuwan tareenka dhiseen. Waxay diidayaan dadka inay meelahan dhex dhex galaan ay diidayaan. Meeshaan waa school, waxaa la dhahaa Mbele Primary School aa la dhahaa. So meeshaan waxaa waaye school way leedahay oo macnaha dadka meeshaan dhigta areadan inta loogu talagalay. Hii shule ni ya government?
Eh, ile ni primary, hii ni secondary.
Oh, imeshikana?
Eh.
Qaybta hadda hore waxaa waaye waa primary waaye. Qaybtan oo ku dheganna waxaa waaye secondary waaye. Cunug markuu xagga soo dhameeyo, inta la soo wareegale. Kwa hivyo hata hutaenda mbali.
Eh, geukia hapo.
Ukimaliza tu primo, wapi secondary?
Secondary ndio hii.
Hii imeshikana tu hii.
Eh.
Na inaitwa the same name?
The same name.
Mbele Secondary School.
Eh.
Waa Mbele Primary School iyo Mbele Secondary School, waa isku dhegan yihiin. Marka Makina haddii aad rabto dhinacan railwaygana soo degto oo guryahana ay ka raqiisan yihiin kuwa marka loo fiiriyo kuwa xagga yaalaan, inta soo degeysaa. So dugsigii hoose iyo dugsigii sare waa ku yaalaan. So maxaa la dhahaa, waa kaas. Haddana qaybtii labaadaan gelayna haddii Alla ku idmaayo.